Waana ku tanasulnay haddana reer Ugaas Farcadda waa ku caleema saarnay. 3 iyo 9 sidee farqus iyo karana kuu geynayna iyo Soomaali aan kaagelayna boqortooyada.
Reer Ugaas Farcadde ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho ay ugu dhawaaqeen in saldanada suldaannimo ee reerka ay ku wareejiyeen Ugaas Cabdirasaaq Xaashe Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcadde oo uu dhalay Allaha u naxariistay ugaaskii guud ee beesha Mursade ee dhowaan geeriyooday. Kadib kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta, waxgaradka iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo haweenka reer Farcadde ayaa ugu dambeyn go'aansaday in ugaasnimada ay saareen Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Farcadde, iyadoona halkaas uu ku tanaasulay Cabdikariin Ugaas Farcadde. Ugu horantii waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a odayaasha reer Farcadde iyo haweenka, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ay u tanaasulaan Ugaas Cabdirasaaq.
Hadda galabta marka waxaan rabnaa wiilkeenna in saldanada lagu wareejiyo, ouna ku wareejiyo oo u tanasulo Cabdikariin Ugaas Xaashi Ugaas Farcad, inuu u tanasulo aan ka rabnaa. Haddaan reer Ugaas Xaashi nahay, haddaan reer Ugaas Farcadan nahay, saldanada lagu wareejiyo Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcad. Intaasaan idmaa, intaasaan Cabdikariin Ugaas Xaashi ka rabnaa biidni Illaahi kariim.
Halkan waxaan ka soo jeedihaa horta war la qabaa xiise malaha la yiri. Walaalkii igu horreeya warkii dhameeyey, laakiin hadalkii uu yiri oo dhammaan ku wada duubannahay. Saldanada waa wareejinay, walaalkii Cabdikariin oo ku wareejinay waa wareejiyey. Annaguna hadda tudul annagoo badan oo dhan waa u wada dhannahay. Reer Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde haddaan nahay waa wareejinay.
Waxaan meeshaan u nimiday maadaama labadaas nin walba damac galay oo uu kursigii rabay, hadday maantay isu garteen inay isu tanaasulaan, annagana annagoo qoyskii ah ay naga dhasheen. Cabdikariin aabbaheen dhalay, Cabdirasaaq isagana aabbaheen wiilkiisii dhalay naga weynaa oo wiilkiina yahay, qoys aan nahay. Waxaan maanta go-aansanay tanaasulaadaas ay isu tanaasulayaan inaan joogno, goobjoog ka ahaano.
Nimayaho, waa mahadsantihiin. Foolku guula Allahayn ka dhigo. Waxaan weligeen raadinayna waxay ahaayeen inaad midowdiin, aad hal qof noqotiin, aad wiilal isla wada wax isla wada dhasheen naqatiin. Annaguna garbihiiniyaana waxaana noo ballan ah wax idin inaan waxba idiin dhibin, inaan wax idiin siyaadina maahaen. Ballankoona taasuu noo yahay.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Cabdikariin Ugaas Farcadde, isagoona caddeeyey in uu tanaasulay, sidoo kalena uu la shaqayn doono ugaaska guud ee beesha Mursade.
Shirarkayni socday waxaa ka soo baxay in reer Faracadde oo oday iyo wiil iyo aqoon-yahan iyo gabar intaba ay leeyihiin ay ku midoobeen Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faracadde. Nin weynaan ahay, waddankana muddo joogay, dhaliilo yar iyo waxyo hebelaan jeclaa iyo hebelaan jeclana wax badan sooma siyaadiso. Bahweynta Karanle, khaasatan Mursade, waxaan u sheegay dal iyo dibad meel walbood joogtiin inaad nala qaadiin Cabdirasaaq. Dad badan oo mucaaradsanaa jiro, kuwa jeclaa jiro, wax faa'iidaa wax badan keeni mayso. Cabdirasaaq ugaasyadii imaa jiray inuu ka fiicnaado aan rajeeyeynaa. Tusaale ahaan, haddii qalad ou shala dhacay inaan maanta wax qaldamin waa lagu dalay. Cabdullaahi marjac waa ninka la Cabdirasaaq marjac uu usoo noqda uu leeyahay, marjacaasuna waa reer Faracadde. Waxaan doonayaa marka kii dhaliilsanay iyo kii jeclayba inaan la qaado. Taas waxaan leeyahay Karanle, khaasatan Mursade. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, Cabdirasaaqow, xilkan adeer haddii Ilaahay kuu guuleeyo, wiilkaygiiyow, walaalkii aan jeclahaa ku dhalay, reer Faracadde waa ka gudubtay. 3 iyo 9 aa ku sugayso, weli waddo kalaa kugu dhiman. Idan Ilahay inaad guulaystaan kuu rajeeyaa. Haddaad guulaysato, dadku dhaliilo badan oo siyaasiyay qabaan inaad bahdaan wiil iyo gabar iyo oday intaba isku hayso. Siyaasadda lagaa maarmo, laakiin Soomaalida waxay tahay nin keligii socda waa tuug ama waa tollaawe. Qof siyaasi hadduu kuma daq shaksi hadduu kugu yimaa ka yihin, laakiin danta bahda yeel. Idan Ilaahayna waa guulaysahe. Inaad guulaysato bahda ku qaatana waa rajeeyaha. Marjacaad usoo noqeen reer Faracaddow noqon doonaa insha Allahu tacaala. Kursigana reer Faracadde waa ku siiyeen. Kusoo dhow adeer macaane, wiilkaygiyaa tahay. Waxaan kuu rajeeyaa dardaarankayga inaad qaadato, haddaad guulaysato bahda aad hoggaan u noqoto.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Farcadde, isagoona sheegay in uu ka shaqayn doono horumarka iyo weliba midnimada iyo aayaha beesha Mursade.
Kursi waxaan ugu fadhiyo shakhsiyaddeeda ma ahan, waxaan ugu fadhiyo waa Karanle, waa Mursade, waa 3 iyo 9.
Taladoodaan ku shaqeynaa, tusaalahoodaan ku shaqeynaa, soo jeedintoodaan ku shaqeynaa, insha Allahu tacaala. Ugaas wuxuu ugaas ku yahay waa dadkiisii, wuxuu koofidda u sida waa dadkiisii, insha Allahu tacaala. Waxaan anna Ilaahay ka baryayaa in mas-uuliyadda lay saaray in Ilaahay ii fududeeyo. Waa mas-uuliyad aada u culus. Waxa aan mas-uuliyadda ay iigu fududaa kartaahine waa in aan garab ka helo dadkii iigu horeeyo, waalidkaygii ah iyo qabiilkii dhan oo Karanle, in Ilaahay maarata mas-uuliyaddaas ii fududeeyo. Waxaana ballan qaadaa in si cadaalad aan ugu shaqeeyo oo si maaragtay daha furnaan ah aan tolka ugu shaqeeyo, insha Allahu tacaala.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.